2dii bishan Janaayo, mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa dhammaynta khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo kasoo bilowday muranka u dhexeeya badda ay dowladda Itoobiya la garatay sanad ka hor ee maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa in qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig military iyo sidoo kale dekad macmala dowladda Itoobiya. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa qasnayd sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, hase yeeshee dabayaaqadii sanadkaasi ayay dowladda Turkiga dadaalo ay samaysay waxay ku guuleysatay inay isku keento madaxda ka kala socota dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxda sarsare ee xukuumadda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda Ankara tiro dhowr jeer ku guuldareysatay inay isku keento labadan dowladeed, ugu dambeyn ayay dowladda Turkigu waxaa tilaabo ay qaaday ku guuleysatay in ay miiska wadahadalka isugu keento labada dowladood. Haddaba khilaafka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii xogeysanayay bilihii lasoo dhaafay ayaa hadda kusoo aadaya xili ay Soomaaliya isku diyaarinayso howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo ay qeyb ka yihiin dowlado badan, Itoobiyana laga diiday, walow warar hordhaca ay hadda sheegayaan in dowladda Itoobiya ay maqaal ay ku daabacday wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi in dowladda Itoobiya loo ogolaaday in ay howlgalkaasi qeyb ka noqoto, islamarkaana ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka gacansiinaya xasilooni iyo nabad waarta si dalka looga dhaliyo. Hase ahaatee, warqad diidan oo kasoo baxday wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxa aan Itoobiya ka wada hadlaynay iskaashiga iyo deris wanaagga iyo sidoo kale sidii Itoobiya ay uga laaban lahayd go-aankeedii ku aadanaa damaca badda," ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, wararka iyo warqadaha isdiidan ayaa dhowaanahanba kasoo baxayay kulamo ay madaxda dowladda iyo diblomaasiyiinta sarsare ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala yeesheen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho.